Waxay u muuqataa caalam qarsoon. Ukuurgalka tallaabooyin qarsoodi ah, weerarada iyo ugaadhsiga libaaxa ee habeenkii. Ugaadhsiga habeenkii uu ugaadhsanaya libaaxu maxaa ku hoos tuugan? Dhammaan bahalaha aadiga ahi habeenkii shaqada ugu badan ayay qabtaan. Daawo oo goobjoog u noqo caalamkaa qarsoon, midaas oo ku gadaaman ugaadhsiga libaaxa ee habeenkii. Qisooyin u gaar ah oo qarsoodi ah oo xiiso badan. Habeenkii waa markuu libaaxu bilaabo 90% shaqadiisa ugaadhsiga. Si aynu uga helno akhbaar badan waa inaynu shaqayno habeenkii oo la soconno. Guud ahaanba muuqaalada sheekada ku gadaaman waxaa la duubay habeen. Midana waa ugaadhsiga habeenkii ee libaaxa oo laga yaabo inaad u arag hore. Haatan waad arkaysaa libaaxyadu ma sugayaan inay ugaadhu ku soo dhowaato ama ay u dhukusaan una kuurgalaan. Balse way odhanayaan xayawaanku. Waxa ugu weyn ee ay ku raacayaan libaaxyadu xayawaanka dhibanaha waa urta iyo jooqda. Duurjoogtu inkasta inay arkayn libaaxa, haddana way oranayaan. Libaaxyadu markay ku soo dhowaadaan marka dambe xayawaanka si toos ay u arkayaan. Tani macnaheedu waxay tahay urta ayaa ka qaadanaysa rool weyn ugaadhsiga. Saddex libaax ayaa wada shaqaynaya oo dhadig ah, balse aarku meesha kama maqna. Waa inay u joogsadaan dibintu cunaya. Muuqaalada haatan ku muuqda guud ahaanba way ka gedisan yihiin kuwa maalintii, waxaana sahlaya qalabka casriga. Halkan caqabadda ugu weyn waa in sheekadoo dhan hal mar lasoo gudbiyo. Ugu horreyn caqabad kastaa xal ayay leedahay. Mararka qaarkood waa inaanu isticmaalno iftiinka, maadaamaaynu doonayno inaan si dhaba ugu kuurgallo sheekada libaaxyada iyo habeenkiisa wax ugaadhsadaan. Isku beddelka marxaladaha iyo la dabaalashadu halkan waa muhiim. Intaynu ognahay kamaradaha caadigii habeenkii wax ma baduuban xataa hadduu dayaxu yahay caddo 15aada. Balse haatan waxaa naga go'an dabagalka iyo u kuurgalka sheekada libaaxa ee dhabta inagoo isticmaalana starlight camera, kamarada casriga ah. Kamaradan casriga dayaxa 15aadkii wuxuu dhigan yahay dharaar cad. Tana macnaheedu waxay tahay xayawaanadu sida maalintaan waxu aragno ayaynu arkayaan waqtiyada caddadii habeenkii. Balse nasiib xumo waqtiyada caddadii waa bishiiba dhowr maalmood oo keliya, halkana xadiguhu baa ka shaqeeya. Balse ogow mugdiga indhaha aadamaha inay si toosa wax u arkaan waa mid aad ugu adag. Horumarka iyo tadawurka qalabka casrigii wax badan ayuu sahlayaa. Mugdi aad u badan ayaa jira. Daanyeerka oo leh indhaha aadamaha oo kale waa inuu fulo geedaha, sababtoo ah ma arkayo xayawaanka kale ee cunaya isaga. Waa la sugayaa.
Did you get that? Yeah, I got it. Let's go.
Mararka qaarkood daruuro gulaamooyina ayaa isku ladhaya cirka, kuwaasoo guud ahaanba daboolaya iftiinka yar. Xayawaanadu iftiinka tooska way ku asqoobayaan, indhahoodana sidoo kale ma laha awood ay ku qabtaan. Midani waa mid caan ka ah deegaanada Soomaalida in tooshka ama iftiinka lagu qabto sakaarada ama xayawaanada kale, balse qalabkan casriga ayaa inoo sahlaya inaan habeenkii si mugdi u dabagalno caawa. Ujeedka iyo macnuhuna waxa uu yahay inaynu wax aragno innagu iftiin la'aan. Kamaradan casriga ah waxa u sahlaya inay wax aragto waa heerkulka jidhka xayawaanka. Libaaxyadu shaqadooda ayay wataan. Innagoo adeegsanayna kamaradahan casriga ah, haatan waxaynu wax ka arki karraa masaafo dhan 8 kiiloomitir. Libaaxyadu xayawaanka midba mid ayay u beddelayaan ama ugaadhsigoodu waa uu soconaya, waa mid aan joogto lahayn. Waxaannu arkaynaa hadba wixii ku cusub ee ugaadhsiga. Libaaxyadu sida caadiga maalintii kulka iyo heerkulka kulul way ka hadhsadaan. Ciyaarta iyo jimicsiga way ku madadaaloonayaan.
Marka heerkulka hoos u dhaco halkan, cagabaruuradu wakhtiga ugu badan waxay qaataan galabtii oo ciyaaraan. Waxay jiraan 4 bilood oo keliya haatan waxa bilow u ah nolosha adduunka. Si ay u noqdaan qaar guulaysta nolosha markay qaangaadhaan, waa inay bartaan sida wax loo ugaadhsado. Waxay practice gareynayaan ku celcelinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo movementiska ay habeenkii ka arkaan intay hooyadad ku ugaadhsanayso. Waxay door badan libaaxyadu inay ugaadhsadaan mugdiga. Marka uu gobolku dhaco, libaaxyadu waxay isku diyaarinayaan inay dhaqaaqaan iyagoo cagabaruurada iyo dhalaha meel kaga sii tegaya. Guud ahaan inta waaweynuna ay isku diyaarinayso ugaadhsi habeennimo. Haatan waxaan u diyaar garoobaynaa inaynu raacno libaaxyada inagoo u dheelman doona halka hadba iyagu wax ka ugaadhsanayaan ay nagu hagaan.
Are you ready yet, Richard? Yeah, just give me a second.
Xayawaanka ugaadha iyo habeenku markuu dumo qaarkood way iska fadhiisanayaan iyagoo raamsanaya waxay maanta cuneen, halka ay qaar kale daaqayaan isla markaaba. Waxaa macquula haatan muuqaalka libaaxyada inuu kula muuqdo qaar aan ugaadhsanahayn. Guud ahaan xayawaanku xagga urta iyo sidoo kale jabaqda way ku tiirsan yihiin hadday noqdaan kuwa wax ugaadhsanaya sida libaaxyada iyo kuwa la ugaadhsanaya sida lo'da. Way dhegaysanayaan, urinayaan, waxaanay qiimeynayaan deegaanka ku wareegsan waxa ka jira. Bal qabso urtoodu libaaxyada middeena aad ayay uga fiican tahay. Habeenkii libaaxyadu meel fog ayay wax ka maqli karaan guud ahaan. Jabaqda ugu yar ayay libaaxyadu ka aqoonsanayaan meel fog